Haddaba waxa aan halkan aan isku weydiin doonaa Somaliland aragtida noocee ah ayay ka qabtaa, bal Soomaaliya iyo isbeddelkaasi ka dhashay sidee u arkaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, habsami socodkii ay bilowdeen halkee ayuu ku dambeyn doonaa, isbeddel ma ku iman doonaa? Waxaan horeysiin doonaa insha Allah wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wasiir, bal ka waran aragtida cusub ee Soomaaliya siyaasadeedu maanta isbedeshay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin in halkan ugu martiqaadeen. Waxaan runtii isbeddelkaa Soomaaliya ka dhacay u hambalyeyneynaa madaxweynaha ku guuleystay Soomaaliya ku guuleystay iyo isbeddelka ay muujiyeen, isbeddel ee ay muujiyeen, hadday yihiin xubnihii baarlamaanka, hadday yihiin madaxweynihii ku guuleystay, hadday yihiin kuwii laga guuleystayba, bisayl siyaasadeed bay muujiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeyneynaa inay ku guuleys inay si nabadgelya ku guuleysteen. Number laba, waxaanu mowqifkayaga uu yahay Somaliland mowqif ahaan wax iska bedelay mowqifkayga Somaliland ma jirto. Somaliland waa qaran madax bannaan oo ka tashaday aayahiisa oo aan Soomaaliya ka mid ahayn, mana gorgortan wax galana ma aha madax bannaanidiisu. Waa Somaliland, waa yani waa qaran madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya iyo dowlad kasta ka madax bannaan. Waa qaran u taagan inuu helo ictiraaf caalamiya. Waa qaran u diyaara inay iskaashadaan walaaladooda Soomaaliya koonfur, inay iskaashadaan iyo waddamada jaarkee kale. Wax iska bedelay mowqifkii Somalilandna ma jiraan haba yaraatee.
Waan gartay. Guddoomiye, isbeddelka ka dhacay Soomaaliya maxay tahay aragtidaada?
Horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan jeclahay inaan tahadiyo madaxweynaha cusub mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isla marka waxaan tahadiyeynayaa xildhibaanada codka bixiyey oo si magaranaysaay sharaf leh oo magaranaysaay mutakarnimo ah codkooda u dhiibtay, ka muuqato inay isbeddel weyn ku dhaceen mujtamacaasi. Iyo madaxweynihii horeba isna waan si fiican isna u wareejiyey. Inta waan tahdiyeynayaa iyo shacbiga reer Soomaaliyana waxaan leeyahay hambali hambali, Ilaahay ka dhigo magaala hogaamiyo wanaagsan oo dhibaatadiis inta ku dhacday oo dhan ku iloobi kartaa Ilaahay ka dhigo. Anaguna waan soo dhaweynaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waa sidaan jecleen bay u dhacday in magaranaysaay dad mas'uuliyiina oo integrity leh inuu hoggaanka qabto oo shaki uu naga baxay. Marka waxaan isdhaheen waxaan waa wax ay shirkado iyo dad dan gaara leh ay doonayaan inay ku xalaashadaan inay khayraadka Soomaaliya ku gurtaan, wax serious ah maaha. Laakiin hadda resultkii markaan aragnay waxaan arkaynaa in isbeddel weyn oo waafiyey oo ina tusiya inay rajo jirto inay ka dhalatay ka soo baxay doorashadaas.
Waan gartay. Wasiir, waxaa jiray wadahadaladii socday Soomaaliya oo aad ka qayb gasheen adigiyo guddoomiyahuba, wadahadaladii ugu dambeeyeyna Dubay ay ka dhaceen. Wadahadaladaasi ma is leedahay isbeddel ayaa ku iman kara maadaama ay siyaasaddii Soomaaliya isbeddeshay, mise waxaa is leedahay halkoodii ayaa laga sii amba qaadi doonaa?
Anigu darafkaygaan ka warrami karaa. Darafka dowladda Somaliland waxaa ka go-an in wadahadallada la sii wado sidii la saxeexay ee lagu ballamay, in wadahadallada la sii wado. Darafkoodana waxaanu ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub la doortay iyo dowlad ahaanba Soomaaliya xubnaha u ah hormuudku inay ixtiraamaan heshiiskii hore loo galay, wadahadaladii hore loogu wada hadlay, inay waxaanan ugu baaqaynaa inay ixtiraamaan Somaliland, inay ixtiraamaan xuduudaheeda, qarannimadeeda, umadnimadeeda iyo rabitaanka bulshada Somaliland inay ixtiraamaan oo aanay wax xadguduba haba yaraatee ku samayn, inay dialoga iyo wadahadalkaa furmayna ay xoojiyaan oo yani dialoga iyo wadahadalkaas uu noqdo dariiqa keliya ee Soomaaliya Somaliland ay ku kala tagaan oo ku kala baxaan. Marka taasaan ugu baaqaynaa iyaga madaxweynaha cusub iyo xukuumadda cusub ee ka dhalanaysa meesha iyo baarlamaankoodaba, taasaan ugu baaqaynaa. Waxaananu dadka runtii reer Somaliland shacab ahaan ku kalsoonahay inay yihiin dadka reer Somaliland shacab isku tiirsan, isku tashaday, dhaliyey xorriyaddooda iyagu dhaliyey, iminkana ka dhowr sugaya inay helaan hadday 100 sannadood gaadhayso inay helaan ictiraaf caalamiya inay helaan.
Wasiir, waxaa jirta mar kasta oo madaxweyne Soomaaliya la doorto, marka hore dadku siyaabo kala duwan bay soo dhaweeyaan, marka dambe inta badan go'aanka ugu dambeeya waxaa noqdaa aragti inuu istaagaan muqadas inay tahay midnimada Soomaaliya, Somalilandna ay qayb ka tahay Soomaaliya, maadaamay dowlad rasmiya tahay dowladdan, caalamkuna ka dhur sugayey, isbeddelna ay doonayaan caalamku, Soomaaliyana doonayna cagaha u dhigaan.
Ma laga yaabaa in ay saameyn ku keento dhaqaaleed, siyaasadeed, isdhexgal dadka ku dhaqan Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland isbeddelka cusub ee ku yimid Soomaaliya?
Waa number one. Waa waxaan ugu baaqayo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisaba ugu baaqayo inay ixtiraamaan Somaliland iyo qarannimadeeda iyo xuduudeeda. Waxaa dhacda had iyo jeeraale madaxweyne Soomaaliya loo doorta isagoon caga isku taagin yidhahdo midnimo Soomaaliya muqadasaho, Somalilandna anaa xukumo, oo waa riyadii kuwii hore runtii ay la yimaadeen halkaa dhigtay. Waxaan waana taa aanu leenahay dhabta qaata oo riyada ka baxa. Dhabta waxa weeye Somaliland waa qaran jira, madax bannaan, aan idinka mid ahayn, aanad xukumin, aan ku hoos iman, wadahadal inaad wada hadashaan mooye aan diyaar u ahayn. Ma aha qarannimada Somaliland waxaan anigu gooyo iyo wax dowladdu goyso toona. Qarannimada Somaliland waa wax ummadi goosatay. Somaliland kumay dhalan cuqdad, cadho iyo ciilqab midna kumay dhalan. Somaliland waxay ku dhalatay rabitaan bulsho iyo liberation, yani ay u halgameen inay helaan madax bannaani. Waxaana ka soo gaadhay Soomaaliya dhibaato aad iyo aad u badan baa ka soo gaadhay. Ma jeclin in shacabka reer Somaliland la xasuusiyo dhibaatadii soo gaadhay, in la xasuusiyo. Waxaanu ka dhayaynaa oo ka yani ka korinaynaa inaanay dib u xasuusanin, horu socdaan dadka reer Somaliland. Haddayse dhacdo in madaxweyne Soomaaliya siday ku celcelin jireen kuwii hore tegey ay uu kana ku celceliyo Soomaaliya waa muqadaso, Somaliland baan xukumaa iyo faragelin Somaliland, waxaanu ka digaynaa wixii cawaaqiba ka dhasha inaanaan shaqo ku lahayn.
Guddoomiye, maxay tahay aragtidaadaas?
Horta waxa weeye questionkan ma taagna hadda Soomaaliya iyo Soomaaliya midnimadeedu. Waxa taagan waxa weeye Soomaaliya soo loo soo sameyn lahaa. Soomaaliya ma jirto. Maanta nabaddaa waxa ilaalinaya ajnabi baa jira, awood dowladdu ma leh. Waxa weeye waxay ku jirtaa taangiyay ku dhex jirtaa, Afrikaan baa ilaalinaya. Wadankii Soomaaliya Itaaliya odhan jiray 60kii ee Somaliland ku darsantay, hadda magacahan buu jiraa, waddan jiro shaqeynaya maaha. Intaan soo gaadhin Somaliland, yani practically maamulka Garowe wuu ka maqan yahay Soomaaliya. Afkuun bay leeyihin Soomaaliyan ka mid nahay, awood kuma leh. Marka horta annaga waxa weeye intaan laba gaadhin Somaliland Soomaaliya ayaheeda dambe xiriirka u dhexayn doona insha Allahu tacaala, horta waxa bay iyadii inaynu Soomaaliya nabad lagu soo celiyo, dagaal laga joojiyo, ilaa stabilization lagu sameeyo, dimuqraadi lagu soo celiyo, iyadii la mideeyo. Hadday waxay qorteen federal systemka ka dhigteenna, maaha inuu reerba meel iska xariiqde ah, inay dowladda centralku ay samaysaa inta gobol israacaysa, israacda, israacda. Haddii kale dagaal baa ka dhex dhici doona, dhulkaa la kala boobi doonaa. Markana waxay la tahay yaan lagu soo boodin Somaliland iyo Soomaaliya xidhiir ka dhexaynaya. Iminka sidii aan Soomaalida uga saar lahayn foolxumada iyo sharaf daranta iyo gaajada iyo qaxoontiga aan laga shaqeeyo. Aniga waxaan u diyaarnahay inaanu wada shaqayn joogtaa yeelano oo wada hadalladii wadno, oo wixii cibro aan lahayn magaranaysaa waaye aragnimo aanu kala shaqeyno, oo aan arrintu ku koobnaan keliya inuu wada hadale wax wada qabsina inaga dhexeeya. Wax badan oo wada qabsan karno ayaa kamid ah. Waxaan wada qabsan karnaa security oo kale iska caawin karnaa, waxaan wada qabsan karnaa magaranaysaay viruska oo kale iska caawin karnaa, xag jirkaan iska qaawan karnaa. Marka aynu wadanna waa wadan u baahan development iyo horumar iyo shaqo abuur, wadan u baahan stabilization, disarmament, wixii aan soo marnay 20-ka sano In dib loo dejiyo.
In dib loo dejiyo.
Marka yaan lagu degdegin final stageka wax Soomaaliya ku heshiinayaan, yaan lagu degdegin. Waa in lagu degdegaa sidii Soomaaliya iyada loo midayn lahayd oo xiriirka federal systemkooda ay sameynayaan aanay ahaada mid cad oo wixii imanka jiroo kale aanay jirin.
Laakiin xidhiidhkaasi waxaa qeyb ka ah mabaadi'da Soomaaliya inay Somaliland qeyb ka tahay federalism.
Adeer, maya, kuma adag. Waxa weeye Somaliland way u furan tahay, way u furan tahay hadday shacbigu doortaan. Marka finalka way u furan tahay inay Soomaaliya ay wax la qabsato oo way keenayaan ama federation yeelan, laakiin hadda ka mid maaha, roadmapka kuma jirin, signatories kuma jirin. Waa wadankaa goonida lacagta gaarkaa leh, baasaboorka gaarkaa leh, adduunka la macaamilaya. Waxa adduunkuma isku keen qasbo yidhi uun war wada hadla wax ay leverage inagu leeyihin ma jirto. Markaa Somaliland meel ay ka baqdo maaha. Waxa weeye Somaliland way isku kalsoon tahay iyadoo intaa ka liidata oo Maxamed Xaaj Maxamed Siyaad Barre uu Afrika u xoog weyn yahay ayay wixeedii soo dhaxsatay. Waad ogay wixii nagu dhacay, diinka la cunay.
Marka arrintan taasi ma jirto. Waxa weeye waanu soo dhaweynaa inaan wada hadalaasna aan wado aan ku koobnaanuun aan isku tagno iyo aan kala tagno aan lagu bilaabinay. War maxaynu wada qabsan karnaa, maxaynu la qaban karnaa in arrintu noqotaa wey.
Wasiir, su'aal kale. Maadaama duwalka gobolka aada wada shaqaysaan oo dowladaha gobolka ka jira aada wada shaqaysaan, xaaladda Soomaaliyana ay tahay mid mar walba aragti ah in nabad lagu soo celiyo laga qabo, saameyn intee leeg bay ku keeni karaysaa baad is leedahay gobolka isbeddelka ku yimid Soomaaliya?
Waxaan aaminsanahay inaanay Soomaaliya saameyn nagu yeelanaynin, gobolkana saameyn kale ku yeelanaynin, ee ay ku yeelanayso inay Soomaaliya intii ay ka talinaysay dejiso inay dejin kari weydo. Marka hala gaadho saameyn kale oo ay ku yeelato regionka. Laakiinse iminka shayga loo taagan, sidii uu guddoomiye Carabka ku dhuftay, inay saameyn waxa ku yeelato keliya inay dejiso intii Soomaaliya ay xukumaysay ee ay dowladda u ahayd inay xukunto. Waxa intii aan ku celinaya uunoo aan ku celinaya, kama xumin Soomaaliya inay wax qabsadaan iyo inay wax noqdaan, oo anigana ku bilaabay hadalkayga inaan u hambalyeynayno. Taariikhdana ayaa horu yani u xustay halkaanu ka taagnayn waxtarkooda iyo dhismahooda iyo inay wax qabsadaan mar walba. Mar walba hadday tahay waxaan ula taagnayn wixii aanu ku biirin karayn awoodayada, walow aanaan awood ku dhaamin. Mar walba waxaan ula taagnayn inaanaan hagardaamo ku kordhin. Mar walba waxaan ula taagnayn shacabkii Soomaaliya dhibaatadu gaadhay inaan wixii aanu la qaban karayno la qabanno siyaasiyan, iyadoo aanan awood siyaasadeed aanu wax kula qabanna aanay jirin xagga dowladda. Haddana shacabkii Soomaaliya waxaan isku dayin inaan wax la qabanno oo markay soo qaxeen daryeello, oo markay abaartu heshay u gurmano. Waxaan walaalnimaa noogu jirtay iyo damqasho ayaa noogu jirtay. Dabcan waxaanu marka mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaynaa, walaalnimadaa iyo damqashadaas way guuraysaa haddii dadka Somaliland rabitaankooda la ixtiraami waayo. Dadka Somaliland iyagaa keenay inay Soomaaliya isu tagto, midowdo, iyagoo aan waxba ku xidhin bay Soomaaliya midnimadeeda iyagu keenay dadka reer Somaliland. Markay keeneenna abaalgudku wuxuu noqday inay waayaan hankoodii iyo himiladoodii iyo bridekoodii, wixii ay doonayeen inay waayaan. Kadibna waxaa loogu daray, iyadoo weliba taasu dhacday baa waxaa loogu daray hagardaamo aad u badan. Waxaa laga yaabaa, waxaan had iyo jeer ale saxaafadda ka arkaa iyadoo hagardaamadii dadka reer Somaliland gaadhay si hoose loo qiyaasayo. Cuqdadyadaanay nagu jirin, ma raba ciilqab nagu jirin, haddana taariikhda lama gefo siday tahay oo si kale looma dhigo. Dadka reer Somaliland taariikhdii soo martay in la yareeya oo loo sawiro inaan waxba gaadhin, runtii waa arrin aanu aad iyo aad u diidanahay. Dadka reer Somaliland waxaa soo martay dowladdii ay wax ka dhiseen ee la midoobeen inay ku soo duusho, inay garaacdo, inay waxay sawiraan mucaarad iyo muxaafid iska hor yimaada, iyo dadka qaarkood arkaa iyadoo lagu sawirayo oo tusaale looga dhigayo. Dadka reer Somaliland waxaa soo gaadhay 200 oo nin oo aan waxba galabsano inta la qabto, ganacsato leh oo siyaasi leh, oo la qabqabto, kaabada la tubo, xabad lala dhaco, la laayo. Waxaad xasuusan kartaa dadkii lagu laayey kaabadii Burco lagu laayey, dadkii lagu laayey Malka Durduro, dadkii lagu laayey Harasheekh, iskarogada inta dhagax la saaray iskarogo dad lagu rogay oo saas loogu daadiyey, dhagaxii iskarogada dhakada lagaga shubay. Waxaad xasuusan kartaa dadkii Jasiire lagu laayey. Waxaasoo dhan waxaad dareemi karaysaa. Waxaa ka xasuus weynaa markii ay u dagaalameen inay xoroobaan iyo dhibaatadii gaadhay u dagaalameen, qaxoontigoodii qaxay ilaa iyo intay Itoobiya gelayeen in bambaano iyo diyaarado ka kacaya Hargeysa ay ku bamgareeyaan oo ku garaacaan. Marka waxaan leeyahay walaaladeeda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya la doortay, dadkan dhibaato badan baa soo gaadhay, way dul qaateen, waanay soo sabreen, waanay idin cafiyeen oo cidna wax umay raacin, iyadoo ay dhibta ciddii geysatay tahay rajiimkii oo aanaan shacabka Soomaaliyeed cidna u aanayn. Haddana dhibtu waxay naga soo gaadhay dowladdii Soomaaliya iyo kursigaa aad fadhido. Diyaarra uma nihin dadka reer Somaliland inay mar dambe dhibi ka soo gaadho oo kursigaasi dhibaato u geysto oo dowladnimada aanu caawa u hambalyeynayna inay dhibaatana soo gaadhsiiso. Waxaanan aaminsanahay inay haddii ay dejiyaan inay wax ugu filan yihiin geeska iyo jaarnimada iyo wadanimada inay wax ugu filan yihiin. Laakiinse insha Allahu tacaala Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ku guuleeyo toodayna dejitaan taayadana. Insha Allahu tacala Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu himiladeedana gaadhsiiyo.
Maya, waxaan ku darayaa mataqaan anigu mataqaanaay werwer Somaliland ma qabo. Yani waxa weye Somaliland meel laga werwero ma jiro. Historyguna wixii Somaliland ku dhacay waa taariikh oo dee gefi maayo oo waa la qoriyaa, ardaydaa dhigan doonta. Lakin waxaan marka rabaa waxa weeye tallaabada caawa dhacday ee lagu doortay magaalada Saaya Xasan Sheekh Maxamed waa tallaabo fiican. Waxaana horyaala challenges badan horyaala. Ta u horeysa waxa weeye horta waxa weeye ra-iisul wasaaruhu dooran doona ayaa hortaala, laanna wax meeshan lama doonayo inay laba baawaroo siman Ay meesha ka samaysmaan sidii imika hore u jirto kale. Waxa waa inuu noqdaa ra'iisul wasaaraha ka uu dooranayaa ra'iisul wasaare ay isku dan yihiin oo dantaa guud ee Soomaaliya ay keenayseen.
ay ka midaysan
Maaha haddii imika sii hore u dhacay laba nin oo ku tartamaya oo midna uu meel kala dhisiyo, midna uu meel kala dhisiyo, haddana waddan jirin wada mateliya, horta waxba meel markaa lama kordhin. Waxa weeye ra'iisul wasaarahaasi soo baxaya waa noqdaa ra'iisul wasaare laga fekeray oo ajendo gaara aan lahayn oon dad gaara u shaqaynayn ee ummaddaa Soomaaliya ee isaga hoos timaada oo u shaqeeya. Waxaa laga doonayaa inuu xuduudahan Soomaaliya uu dadku la leeyahay uu baqaa ka saaraa, nabadgelyada u ilaaliyaa Ethiopia, oo Ethiopia waxay marmarsiya u soo gelisa dalka Soomaaliya. Waxa weeye xuduudaheedii baa cid ilaalisoo jirin, dowlad ilaalisa aanan jirin, saa Somaliland oo kale. Waanu ka adkaanay innaga inaan xuduudeennii nabadgelyo ka dhigno, inaan baddeennii aan nabadgelyo ka dhigno, free of pirates ka dhigno. Waxaa loo baahan yahay markaa howlaha hor yaalo inuu dadkiisa mideeyo, inaanay u keenin dhibaato dowlad goboleedan iyo waa la samaysanaya ee qaar kaga soo duunayaan Kenya, ee Kenya maabka lagu soo samaynayo, ee la leeyahay waxaan qaadanaynaa tuubooyinka Juubada dhexe, Juubada hoose iyo gadaan isku darina, qola leedahay Marka iyo Bay iyo waxaan isku darina. Waa inay dowlad dhexe waxaan samaysa. Haddii kale waxaa dhici doonta inuu dagaal dhulka lagu dagaalamo oo socon doono. Anugu marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala Somaliland dadkii lahaabaa jooga, dacas gacan sheega kuma jirto. Shalayta markii ay Ethiopia dagaalku ay ku hayeen lagu dagaalamayay, dee may tegin dadku, waa kii nagu soo qaxay, waa kii nala joogay, iyagoo dad dal Soomaaliyeed inooga dhow gobollo Soomaaliya ayay tegin, inaga inoo yimaadeen. Waxaynu waxa weeye isku halayn iyo xiriir naga dhexeeya.
Waan gartay.
Marka is seegi mayna inagu adduunkana dee cid maanta la qasbaa ma jirto. Marka inaga questionka Somaliland ha ka dhigina mid yacyacoba, waxayna waa solid, laakiin waxa weeye inaynu halkana ka samayna dowlad adagoo oo magaranaysaay reality-ga dhulka taagan ka turjumaysa, oo sidaa imanka iyaguba ay u samayseen federation ee arkeen inaanay anficin unitary government ay lahaan jireen.
Sax.
Iyagii baa furfurmay oo yidhi war bahashii aanu furkino federaalka sameeyey.
Federalism ka dhigay.
Somalilandna waxay la mid tahay Jabuuti, waxay la mid tahay Soonaha Shanaad, waxay la mid tahay NFD, mid kastaba dowladdeeda ba haysataa shantii Soomaaliya. Waxaan isku imana waa IGAD insha Allahu tacaala. Markaa horta teena ha ka dhigina inay cidna inagu soo duulin karto. Haddii wax ku duulina wax ku duuli karto, dee laba 21 sano ka horreeyey. Maantana waxaa la doortay Sheekh Maxamuudo, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudo. Dee Ilaahay subxaana watacala ilaahun baa yaqaana kun fa yakun wax ugu hagaagay. It's a long way to go inay Soomaaliya ay noqoto dowlad stable ah oo cid tirad ku samayn karta. It will go. Marka waxa weeye waxaan jecelnahay inaynu wax gacan ka qabano, inaan iska saarno shakiga iyo magaranaysa nugulaanta, inaan nuglaanta tusin. Somaliland way dad adag, wayna gudaha hagaajinaa, waa inaynu maamulkeena gaarsiinaa oo dowladda waa nala soco wasiirkeeda aynu xuduudaheena gaarsiinaa, sharcigeena geynaa, idaacadda baan la keenin. Waxaanan jecelnahay qaladaadkii dowladda hore ku samaysay ee qaar isku dayeen inay Somaliland fagfagaan, waxaan suurtagal ahayn. Ana Somaliland ena taree baabuur ena tareeya dee jantayada ma kaxayn karto.
Waan gartay.
In yaroo ka soo Soomaaliya ka mid iyo hees loo qaaday iyo waxaas iyo waxbana ma qaadaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaan leenahay anugu aad iyo aad baan rajo weyn baan ii muuqata.
Waay. Waay wasiir, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga?
Runtii waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya shacabkeeda, waxaan ugu baaqayaa inay dejiyaan mas'uuliyadda qaranka uu u doortay ee la saaray ee caawa u kowda inuu xaqiijiyo oo ka bilaabo inuu dejiyo kalsoonida shacabkiisa helo, inuu nabadgelyada sugo, inuu sugo baalka la yidhaahdo institutionskii dowladda, inuu hadday tahay dhammaantood institutionskii dowladdu inay u shaqeeyaan inuu suurtogeliyo, iyo inuu waxa weeyaan dowladaha jaarka oo aanu ka midnahay Somaliland wada noolaansho fiican iyo xidhiir fiican la yeesho, iyo inuu wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya uu halkii ka ambaqaado, noqdo ka ugu horreeya taariikhda gala inuu Somaliland ictiraafo. Dadkan reer Somaliland iyo Soomaaliyana proceska ay ku kala bixi karayaan waa dariiqaasoo keliya inuu isagu ku dhiirado ka noqdo ayaan kula dardaarmaya.
Waan gartay. Guddoomiye, maxaad ku darsantaa?
Waxaan ilahay ku darayaa shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay inay horena cuqdad bay qabin, imikana cuqdad kama qabin dadka Soomaaliya.
Waxaanu jecelahay un waxa weeye waxay Soomaalidu tidaahaa iyo waxay Soomaalidu yidhaahaan midnimada adduunkii baa isku imanaya, waa la isku imanaya. Adduunka waxay isku imanayaan waa jiraan, wax kala tegayaana waa jiraan. Ciddii isqaban kari weyday way kala tagtay. Marka inagu haddaynu kala tagna ceeb maaha. Haddii aan dhibaato noo ay leedahay Soomaali u leedahay Somaliland oo xora oo wanaagsan oo nabad ku socota oo magaranaysaay cadaalad ku socota, hadday Soomaali u leedahay dee hanoo raadinin. Laakiin anugu ma aragna dhibaato Somaliland iyo Soomaaliya u leedahay. Jabuuti baa aan u lahayn Somaliland Jabuuti wax wada. Marka waxaan leenahay in maskaxiina weyneyno, aynu maanta ka shaqayno sidii Soomaali meel kastay joogtaba nabad ugu noolaan lahayd oo waxbarasho u samayn lahayd oo magacaan Soomaali weyn wadaagnahay magaceena soo ceshan lahayd, magaceena Soomaaliya sharafteeni aan soo ceshan lahayd. Marka waxa weeye waxaa ku dheebaa tan aan joogno Somaliland iyo taaba labaduba waxaa ku xoog weyn qabiilka. Weliba taas waxa weeye scholarshipka la bixinayay jiray, waxaa lagu iibsan jiray, waa la iibsan jiray. Islaamo si ay u tahriibaan baa lagu qori jiray, waxay ku socotaa Turkiga. Yani yaqyaqsi dad mas-uuliyiin ay samayn jireen waa la heli jiray, reere gaara la siin jiray scholarshipska. Yani waxaa waa inay noqotaa col wada degan yaana noqonay dowladda la dhisiyahay inay dad nabadoo wadan u wada shaqaynayo, ummad u midaysan wada shaqaynaya waa inay noqdaan. Laakiin hadday halkii ku celiyaan oy lacagta xadaan oo lagu tartamo yaan reer hebelka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne hadday kala qabiil noqdaan oy ku tartamaan lacagta yaana reer hebel kaa badsan si imaka dhici jirtoo kale, dee waa fadeexad. Marka waxay la tahay isbedelku micnihiisu maa hebel baa hebel bedele, wixii xumaana een aragnay ee waddadii lagu xumaaday ha laga leexdo. Somalilandna idin diyaar baa weeye inaynu wadahadal wadano, inaynu bal waayo aragnimada wax idku tarno, inaynu cuqdadii iska saarno, inaynu bridgekii samayno, inaynu muqadasnimadan Ilaahay subxaana watacaala diinta Islaamka kitaabkiisa muqadase, wax muqadasi ma jire. Leverage aan nagu leeyahay Soomaaliya Somaliland ku leedahay ma jiro, dhaqaale nooma hayso, xuduud naguma hayso. Waxa weeye adduunku baa yidhi war marka hore idinkaa noo yimi bal bilaynoo isxodxoda tahay horta ba wada hadla. Dee haddii aynu aragno aynu idin qancino dee waynu kala tegi insha Allah waqtigeed. Laakiin halagan waxaan arkaa in weli waqtigaas laga hadla Soomaali iyo Somaliland aanay weli gaadhin, ay iminka taagantahay waa yaa Soomaaliya bugtee aynu dawo u doono. Doorashadaasna insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa bilowgii dawadii Soomaaliya.
Aad baad mahadsantahay. Daawadeenintaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi kooban ee ay nagala qayb galeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay aragtidooda la xidhiidha siyaasadda cusub ee Soomaaliya isbedeshay iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Haddii aan in kooban daawadayaal idin xasuusiyana, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sanadkii 55-kii ku dhashay magaalada Jalaqsi, waxaana dugsiga hoose dhexe ka galay halkaasi. Sanadkii 1978-kiina waxa uu galay jaamacaddii la odhan jiray Soomaaliya SNU, waxaanu 81-kii ka qalinjibiyey jaamacaddaasi. Sanadkii 88-kii buu ku biiray jaamacad ku taalla dalka Indiya oo isaguna jaamacaddaasi ka qalin jabiyey. Sidoo kalena waxa uu sanadkii 93-kii uu ka shaqeeyey hay-adda UNICEF Soomaaliya oo halkaasi ka waday howlo la xidhiidha gargaarka dadka Soomaalida ee deegaanadaasi. Sanadihii 95-kii ilaa 99-kii waxa uu ka mid noqday dadka u ololeeyay arrimaha bulshada ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo halkaasina ka aasaasay jaamacad iyo iskuulle kala duwan oo deegaankaasi ka jiray. Sanadkan 2012-kana waxa uu ku guuleystay jagada madaxtinimada ee Soomaaliya. Dabadeed intaasi ayaan kusoo koobi doonaa taariikh nololeedkaasi kooban ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee cusub iyo aragtida ku wajahan xukuumadda Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiliga, waxaanu si toosa idinka imanayay stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan si toosa iminkana idinku wareejinaya xarunteeda magaalada London iyo Cali Axmed Raabi Cali Seeyi oo halkaasi isaguna kasii wadi doona barnaamijyada la xidhiidha arrimaha Soomaalida iyo weliba isbedelka cusub ee ka dhashay. Tan iyo kulanti dambe haddii Allah uu diralado, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay. Thank you. Okay, sir.
Gurguryaroo bagaash yeeshay gidaar la dhigay iyo kaariyoono guradii iyo guudkii wax lagu raro ilayn looma guuxo lama geliyo idho goodhi lama ammaane.
Subermarket Guniya Baar, gees kastaba alaabada gudihiisa hore iyo garbaha iyo dhinacyada ashcaartu ay gandoodo, godka hoose waxa yaal ay geesba gees kale gacalow ka daran tahay gidigii rag iyo dumar. Binu ismaad balgelin qura inta aydun gaadhaan waxa gaaru jeceshiin goortaa goortaa ka soo gado. Inta gasiin la cuno ee gawska lagu daqiiqiyo gidig raashin qaangaadh iyo kuwa u gaarka gabanada carruurtii ay gaar u leeyiin.